Marka haddii la yiraahdo xagga siyaasadda baa tiri, siyaasaddii labada magaalo waxay ku taageereen gobolka Sool. Siyaasaddii marka waxaad u wadaa qaab ah dee xoogay ina kala qaybin baad halkaa ku wadaa, laakiinse si kastaba noqotay annagu haddaan bahan nugaaleednahay ama ay tahay, waxaa mar walba naga go'an mar kastaba absolute wax allaale waxay doonaysa ha ahaatee, nin kastoo doonayba ha hogaamiye dadka maamulkooda in aanu 100% taageersannahay. Deegaamada gobolada SSC shiksi kasta oo ka yimaada, ilaahum u ahaado ama Madhibaan ha ahaado ama Fiqishinna ha ahaado ama Warsangeli ha ahaado ama Faarax Garaad ha ahaado ama Maxamuud Gar ama Bahanugaaleede, qof kastoo hogaamiyaha sharciga ah ee qabta halkaa annagu uma eegeyno. Haddaad leedahay siyaasiyan dadkaas shacabkaasi taageer ahaan maamulkaasay garab taagayen, waa runta, kugu diidi mayno, waanu taagan waa garab taaganahay mar walba. Haddii qodobku taa tahay oo aad nagu dhaliilayso aad leedahay, qodobku taa tahay oo aad nagu dhaliilayso aad leedahay dee siyaasiyan bay ku taageeray maamulkii waqooyi bari bay taageerayaan, dee inaad xaggaanu kaloo taageerna aanu aadnaa. Marka laakiinse deegaan ahaan markaad ka hadlayso labada magaalo, dee waa gobolka Togdheer oo magaalada Buuhoodle, degmada Buuhoodle hoostaga. Marka hawsha ha noo dhexgelin.
Garaad, maya, taageero iyo taageero la'aanba may ahayn, taageero kama hadlin ninkani. Macnaha ahaan buu ka hadlay ahaan.
Maya, siyaasaddu ka hadlay dee siyaasaddu ka hadlay, adigu maad fahamsanayn Maxamed Darwiishow, hawsha halkaasi ka socotay.
Dee Faarax, dee fiiri, waa sax.
Eeg, midda kale mid baan kugu soo noqonaya.
Tayay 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 maya Maya, adigu adaa watee Adaa watee Faarax iyo Maxamuud wax kalaa laisku hayaa, siyaasad baa laisku hayaa, ma cid baa xoolo ka dhexaysa?
Waa kuu dhamaynaya inaad waa kuu dhamaynaya isug. Waa kuu dhamaynaya. Ah,
Waxaynu isku haynaa soo siyaasad maaha?
ha waa runtahay, waa runta, waa runtahay, waa runtahay.
Haddaad siyaasaddii dhinac taageerto soo dhibaato maaha?
Siyaasaddii anagu dee siyaasadda dhinac maanu taageerin. Maamul ummadaasi ay dooratay oo adigu xildhibaan aad ku leedahay oo 83 xildhibaan ka kooban oo Faarax Garaad xildhibaana ku leeyahay, wasiira ku leeyahay, wasiira ku-xigeenno ku leeyihiin, maaragtay ay qayb ka yihiin baanu taageeraynaa. Siyaasad kale oo ka baxsan halkan ma taageerayno. Halkan markaan kuugu soo noqdo kaba imaado maamulka, maamulkana waa maamul inaga dhexeeya. Adigaana qayb ka ahaa raggii dee haddaad xagga kale u dhufato Faarax Garaadka aad u dhufato, adaa qayb ka ahaa madaxweynahan Cabdiqaadir, raggii doortay qayb baad ka ahayd. Marka dee had halkaa nagu xaglinin. Hadda lafteedana maamulkii qayb baad ka tahay. Kuwo fara badan oo Faarax Garaad oo taag dee marka
Maya, waa laga wada Garaad maamulkanba ma ahe, waa siyaasadaha mustaqbalku xitaa ninkani ka hadlay. Nin weyn waxaan u maleynayaa arrintaas ilaa mustaqbalka dambe Waxaan u maleynayaa inuu ka hadlay.
bal isug inaadan in yar sug Maxamed. Maxamed oo in yar sug. Markaan xagga kale kuugu ridoba, markaan u soo celiyo Faarax Garaad iyo weliba Axmed Garaadka oo xaggan adigu weliba dee aad hogaamiye u tahay, marka xagga kale u soo celiyo degmadan Buuhoodle, war arma gol janno iyo ceegaag iska daaya, ama Werwer lafteedu ka carartaa, Werwer lafteedu waa hoos tagtaa. Waxaa keenay Axmed Garaad oo idinku wixii mansab ahaaye ay lahayd degmadaasi haddii aad idinku jeebka gashataan, adaaban kugu dhufanaya, hadaad intaad jeebka gashataan oo aad tahdaan ama nooc walba masaba ay tahay, ama dhinac ciidan ha noqoto ama dhinacii degmada aad noqoto ama wax kasta ha noqoto, wix allaale wixii degmada shaqa ku lahayd haddii idinku aad isku koobteen, miyaan lagaa cararayn? Yeah, of course dee ummadaha kale aan la midoobeyna iyada laftigeeda maxaa noo diidaya? Magaaladan siyaasadeeda dhulka inoo soo dhiga. Hadda waxaad moodaan idinka laftigiinu inaad deegaanka hadde ama gobolkaas inaad keliyeysateen oo idinku isasiseen ba haddaad tihiin Axmed Garaad. Bahashaha dhulka dhiga. Hadda baryahan waxaanu aragnaa inaad maaragtay hawshaas aad u badiseen. Nimankan aan kuu sheegayay weliba reer Wurur laftigooda carar bay siiyihiin carar. Yaan ber habeen dhaweyd baan halkaa waxaanu lahayn from Ceerigaabo ilaa Laascaanood nimanka ugaadhiyaan khaasatan Ali Axmed warbaanti maxay idinka harreeno ma awrkii heeryadiisa cunay baad noqoteen. Eeg, waxba laysuma qarinaya inaad haddii la kaftamayo idinka laftigiinu heerya cunkii baad hadda wadaan. Haddaad heeryada cuntaan dee waa laydinka cararaya, of course. Taa lafteeda la soco, baasha dhulka dhiga. Ma haddii aad siyaasadda nimankaa ku riixayso halkan lafteeda cid kugula wadaagta hadda miyaad aragtay? Ama iminka xildhibaanada ka soo baxa golaha deegaanka ka soo baxa, inkastoo doorashada soo socoto, haddana badanaa dee Axmed Garaad baa 90% iska qaata, ama gudoomiye ha noqoto ama barasaab ha noqoto ama kii kale halkan laga soo magacaabay ha noqoto, wixii ba idinkaas ku falaysiiyey. Ragga xagaad ku wadaa marka? Waa ku salaamaya inaad.
Idinkoo bal raaliya, bal hal mar aynu jaana siino ninka flag ay ugu qoran tahay. Wuu soo qabsado oo muudku iskaga jiraa hawlan wuu socdee. Soo bax saaxiib Flaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa Xiin Finiin. Eedo, waa ku salaamaya caqligay. Asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay.
War ninku maxin filin baa?
Waa kaa qaaday, eedo. Hortu eedoy, inagu waan isyar maagnay, aan ismaagna dee wiil iyo eedadii baan naha. Aniguna waan khaldamay oo dee waa kula ficiltamay adoo eedadayho iga weyn oo iga waayo aragsan. Adiguna maanad odhan wiilka eedaad u tahaye waxbaa ha ka soo qaadino, blog baad igu jiidi. Horta marka hore eedda halkaas waxaan kaaga raali gelinayaa, waan cimaamad madaxa kaaga saaray wax allaale wixii qadaf ah oo iiga kaa yimid oo xaggayga kaaga yimid, ama aan gar u yeesho ama aan kugu gardaroodo, wax alle wixii qadaf oo iiga yimid, eedda macan raalli ka ahow. Eedaday baa tahay, tol iyo ehel iyo weliba qaraaba aanan adigu aqoonba waan naha. Anigu waan soo bartay maalin dhowey.
Waa xaggeynu qaraabo ka noqonay? Qaraabadaas maxay ahayd? Bal halkaa iga dabagee.
Eedo, waa kuu sheegi doonaa, waa kuu sheegi. Islaan ayeydaayaba, islaan ayeyday daris ahaayeen, anaa kuu sheegi doona.
Haa, ayeeyooyin deris noqo. Haa, ku soco.
Walaka ciyaada, walaka ciyaada.
Dalliga qaad.
Marka eedo macaan.
Wuu ku Caqliga luuqu kugu soo qorayaa ta rasmiga ah.
Ha, marka wax badan baan doonaya inaan hadlayn real chance siiyo. Marka eedda macaan, raalli ahow, taasi waa taas. Arrintan kale ee socota ee Axmed Garaad ee ilaa maanti dhoweyd socotay, horta anigu sheekh waxaan shakhsi baan ahayoo dee meeshii waa laygu ogaa, waa la garanayaa, iyo dadkii aan meegaga u qaadan jiray, aan free qoote la odhan jiray, free qoote. Waariyaa Axmed Garaad anigu xataa libaaxii kuma difaaci jirin. Free yaa free intaasoo maalmood wax ku difaacayay oo indhihii beelay oo ma garanaysaa mar kastaba libaaxya lagu dejinay ismi kaas. Horta halkan habeen dhoweyd ninka la Darwiish Hawd baa wuxuu ku yidhi dadka imaagaya oo caydhsanaya Xiin Finin baa ku jira. Waa beenti. Weligay hadal xun ma odhan, hadal qadafa ma odhan. Axmed Garaad, qof Axmed Garaada ma odhan, afka Axmed Garaad kuma hadashid, ubax kama daba tuuran. Waa weligay hadda, waa weligay qof Axmed Garaada. Marka ugu horeysa taasay iga tahay. Ta xigtay kale waxaa weeye, qol baan soo furtay iyadoo waan kuu xog warramayaa.
Ku soco.
Adigu waxaad karisay shaah baad dabka saartay shaah. Anigu digsi weyn oo daba oo beriisa baan dabka saaray. Jamhaddii Axmed Garaad baan u kariyey.
Waa gartay.
Afar ugaaryahana baa qolkii iisoo qabsaday. Walaala ma bislaaday? Kasoo qaad walaala dabka. Ma dhadhaminaa horto? Maya wallaahi ilaa iyo Axmed Garaad ka dhargo oo ay Samake Axmed cuno, Caligari cuno, Aadan Cays Aadan cuno, haar hagarkii ilaa iyo dhargeynaydan afgelinay hirey iyo wirey, nimankiiba waba igu qabsadeenba digsigiiba ugaaryahan.
Waa gartay. Waa
Horta shaaha aad dabka saartay haddaad Axmed Garaad keliya u shubaysay waa ku mahadsan tahay. Aniga digsiga waa layga soo qaaday. Dee Axmed Garaad waa inaan shaah iyo bariis kaleba dabka u saarnay iyo hilib kaleba.
Waa siday tahay.
Ha aynu waardiye waryaa guryaha laisugu soo gelaya ka war. Caadi bay guryaha kugu soo gelayaa. Manaanama bisnaanay. War walaala maxaa kaa galay? Kumaba karina, kumaba casuumay, xaggaad ka timi? Maya walaala, walaahi haddii ay imaan waayaan annagaa cunayna. War yaa alla yaqaano oo islaana. War adeerayaalow, idinka idimaba aanaan karina, annagiiba karsanay oo annagaba naguma fille, orda naga taga. Markaa xilliga yagaas baanu ku imaan qabnaa, qolalka yagaan ku imaan qabnaa. Axmed Garaad, Axmed Garaad adeerow, haddaad naga dheertihiin naga dulbooda annaga. Haddaad naga dheertihiin naga dulbooda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caadi baa loo kala baxayaa, caadi waxaa la kala maryo dhiigla waa la kala furanayaa. Haddaad aragtaan niman reer Axmeda oo arlada buuxshay, war waxaan ugaaryahan gobayna una gabyi mayne. De waxaan leeyahay dhacda laba dhacda. Axmed Garaad dhacda laba dhacda, dhacda laba dhacda baan leeyahay. Horey baa loo soconayaa, yaan la joojinin geediga ilaa Jeena laga gaadho. Haa, sida caadiga.
Soo dhigo, mahadsantahay.
Wakaas.
Waa mahadsantahay eedo, waa mahadsantahay, hore u soco.
Mahadsantahay, Arrinteeni kale aan ku noqono ee siyaasadda ahayd SSC tayow. Horta waad mahadsan tahay. Nin reer Farjanaa baa tahay. Waxaad qirtay Farjanno in gobolka Togdheer laga xukumo, gaar ahaan degmada Buuhoodle, Ceegaagna sidaas leeg. Horta
Farjan xagee ku taallaa horta? Farjan ama Ceegaag agteeda?
Magacii waa ka bedelay horta magaca noo sax, Goljana la yidhahdaa.
Carraweyn bay waxay ka xigtaa xagga Xagga Buuhoodle weliba ka xigtaa, xagga Qorugud bay ka xigtaa. Innagaa waa Laascaanood ka xignaba, Carraweyn baa waa xagga Laascaanood ka xigtaba.
Ilmaadeerayaalow, idinkoo raalliya, meeshan aad ka sheekaynaysaan balna fahansiiye meeshii adduunka ka dhacdo, garanba maynaa nakuye ma ceelalbaa ma magaalaa makaanbaa
Innaga waa magaalooyin, waa magaalooyin Farjanno iyo Ceegaag dad galmooda dee Dhulbahantana aad sheeganayso adaabaa dhibaataysane.
Makaanbaa maxay yihiin waxani?
Inaadan waa magaalooyin Soomaaliya ku yaala, Farjanno iyo Ceegaag waa laba magaalo waaweyn.
Maya, su-aasha Horta fiir, wixii waxaan rabaa inaan Ceegaag dhinaca Laascaanood bay ka xigtaa. Farjanno iyo Goljanno maxay kala yihiin marka?
Inaad anaa kuu sharaxaya hadda wax yaro si yaro kooban. Marka laga dego maaragtay laamiga, markaad ka degato aad gumaysi
Maya, inaadeer waxba saasa igu sharaxin, ilen kama deginoo maskaxda kama sawiri karo waxaanan arkayni. Adigu af Soomaali yaroo
Adigu markaad laamiga markaad hawd uga degato, intaad hawd uga degato dhinacan Guumays iyo Yogoori markaad ka degato, aad Buuhoodle ku socoto, ayaad Yeela sii maraysaa, waxaad sii maraysaa Goljanno, Ceegaag baad sii maraysaa.
Maya, dhinaca Buuhoodle ka kaalay, bal Buuhoodle ka kaalay.
Dhinaca Buuhoodle aad ka tegaysaa iyada laftigeeda Hurufadhi iyo dhinacaasa inta la maro ayaa Ceegaag la marayaa, Goljannaa la marayaa, Yeyla la marayaa, marka waxaa la tegayaa Gumays, laamiga halkaas laga dhaca.
Hadda weliba Sug, hadda weliba SCO gabadha si aad u fahansiino Aad SCO marka Buuhoodle laga tagaya, caqligay Horfadhi baa la marayaa buu ku yidhi.
Carraweyna dhinaceedana waa la maraa.
Horfadhi marka la marayo waa galbeed, ogow, waa galbeed mashaa, waa galbeed.
Yani Qorulugu dusheeda weeyaan.
Horfadhi. Waa Qorlugu dusheeda, Qorlugu dusheeda marinkeedu waa halkaa, waa magaalooyinka halkaa ku yaala ee Horfadhi bay ku xigtaa Ceegaag.
Maya, Hurufadhi eeg dhinacan
Horfadhi iyo Ceegaag 30 kilomitir bay isu jiraan, halkaasay ku xigtaa.
Marka Carraweyna, marka Carraweyn xagee marka Bal Carraweyn
Carraweyn waa bari, waaba bari. Horfadhi markaa taagan tahay bari weye, waa Woodwood dusheeda Carraweyn.
Woodwood dhinaciisa wey.
Woodwood bay u muuqataa.
Werwer marka ma dhinaca Laascaanood inaadan bal
Calaa kulli xaal meeshan
Waa dhinaca Laascaanood,
wixii inaan fahmaan rabaa doodiina.
juqraafi ahaan
Dhinaca Laascaanood, waa dhinaca Laascaanood.
Fiiri,
Koonfurta.
Ma dhinaca Laascaanood bay jirtaa mise dhinaca
Woodwood Ma dhinaca Laascaanood bay jirtaa.
Carraweyn?
Marka Buuhoodle laga soo tegayo ee Laascaanood lasoo aadayo, Carraweynna waa lasoo maraa, Woodwoodna waa lasoo maraa. Markan Ceegaag la aadayana
Tee marka Laascaanood u dhow?
Dee waxaa u dhow Woodwood, xagga Woodwood baa u dhow, Woodwood baa xagga Laascaanood xigta.
Inaan waxay ka tirsan yihiin
Werwer baa Laascaanood Carraweyn ka xigta miya?
Laakiin 10 kilomitir bay isu jiraan. Laakiin Ceegaag iyo Woodwood iyo Woodwood iyo Carraweyn 10 kilomitir bay isu jiraan, waa isu muuqdaan.
Dhawaansho haddaad eegto Caynabay u dhow yihiin Caynabo.
Weli idinma fahmin, weli idinma fahmin. Waxaan ku iri meesha Carraweyn la yidhaahdo iyo meesha la yidhaahdo Goljanno iyo Werwid, teebaa Laascaanood u dhow?
Waxaa Laascaanood u dhow oo xagga Laascaanood xigtaa Carraweyn iyo Woodwood baa xagga Laascaanood xiga.
Iyo Ceegaag. Saddexdaas, afartaas.
Woodwood baa sii xigta, Woodwood baa bari sii xigta, bari.
Woodwood iyo Carraweyn way xigtaa, dee Carraweyn bari bay xigtaa, soo ma?
Ah.
Ha, labadaba xagga Laascaanood labadaasa xiga.
Anaa kuu sheegaya.
Ceegaag Caqliga Ceegaag iyo Farjannaba galbeed bay jiraan, galbeed bay jiraan, Qorlugud bay u dhow yihiin labaduba.
Annaga furintii bayna geeyeen nimankan Axmed Garaade, weliba Caligeri iyo Barkadkii. Furintii baan anaga iyo hayaanka xagga furinteena marsiiya, anaa kuu sheegaye, soo ma garan.
Maya, Marka waxaan macnihii ka wadaa, haddii Ceegaag ay noqoto degmo gobolka Sool hoos tagtaa, Farjannana ay raacday, Carraweyn ma ka hadhaysaa marka? Oo Buuhoodle miyay ku hadhaysaa mise dhexday ku jirtaayoo way kaxaysanayaan?
Ma way nala socotaa Carraweyn, waxbay iska ka reebi meel baan
Su-aashaasaan rabaa, yani idinkaa meeshii arkay oo yaqaanay.
Ma way nala socotaa, anaa kuu sheegaya. Eeg, intanba waxaa la rabaa in la raaciyo, uu ka yara dhacsan yahay, ma garanaysaa nin weyne. Waxaa la rabaa gobolkan, qaybtan degmadan Caynaba. Eeg, barnaamijka la wado Waqooyi Bari ay wado, magaalooyinka Caynaba hoostegaya maanta yeelan doono in the future-ka. Ma fahante? Oo deegaameynta xagga la sii wado oo halkan waxay u dhowdahay Habarheshay meeshan dhinacaas. Haddii dhinaca meeshan Caynaba iyo Habarheshan waxba isuma jiraan. Hadda Ceegaag iyo Goljannadan iyo Habarheshan wax saas isuma jiraan dhulkaas. Arrinka hawsha laga dabacsan yahay isagu laftiisu iska yaraa saasu waa baasha. Waxa loo wadaa waa halkaa barnaamijka loo wadaa ee la wadaa xaggan. Cidi iskuma diidana oo dadkii dee gobolkan Togdheer waa laga wada tirsan yahay, magaalada degmada Buuhoodle, ilaalkiisa deegaameyntan xaggan gobolkan degmadan Caynabana in qayb weyn Dhulbahanta kasoo gala loo baahaya. Ma fahanta halkaa?
Okay. Haa.
SCO.
Marka magaalooyinkan Ceegaag iyo Goljanno iyo Yeyle iyo waxaasoo dhan oo iyo kuwo kaloo hadda la magaaleynayo iyo Caraweyn, intuba waxaa la rabaa inay Caynabo hoos tagaan. Halkaa ila faham.
Caqligay in yar isugunaa waxaan kuu sharaxaya
Babalukaadi inaad horta babalukaadi haddaan kusoo qabanay horta babalukaadi waxaan saxnaa ikaadi
Aqli naqlisaa.
Haa.
inaad SCO.
Carraweyn ma go'i karto. Carraweyn anaga diidnay adeer, waa diidayna se naga go'da Carraweyn.
SCO Hadday abti waa salaamayaa in yar ikaadi horta SCO.
Ma Caynabay hoos tegeysaa, wax Caynabaan hoos geynaya.
Caynaba se Caynaba hoos tagta Carraweyn.
SCO waa Caynaba, Carraweyn Wudhur bay hoos tagtaa, aniga Wudhur baan xukuntay.
Caynaba Carraweyn district Gudhur baa laga xukumaa, waana magaalo weyn.
Ha, Wudhur baa laga xukumaa.
Waan u baahannahay ma go'i karto marka Reerka doontana waa laynaynaa.
Taasana ana waa runtaa wey. War SCO SCO
Reeraha kale yidhaah hoos geynaa.
Haa, kuma.
SCO waxaa la yidhi
Naba iyo Carraweynba Buuhoodle laga xukumaa.
sararta Ha, ikaadi falaago sararta hilibka sararta waa hilbaha ugu wacan
Marka lama goosan caqlina lagama goosan karo arrintaa iyo laga dhaadhicin.
Wabalin yar ikaadi.
Sii daafta raalli ah oo nin weyn.
Hilibka sararta la yidhi hilbaha la cuno hilbaha ugu qiimo badan weeye. Qofkii la rabo in loo xumeeyana dhanka feedhaha laga tusaa, kan la rabo in loo hagaajiyana xagga sararta baa laga tusaa.
Oo maaha, Wirwir baan ka waday, Wirwir.
Ha, marka SCO annaga dee xagga sarartaad tusaysaa, fiiri.
Werwerdhe. Werwerdhe qofku waalan yahay waa shakiyeeyey. Afkaata.
Xagga sarartaad markaad leedahay Caynabaa lasoo dabayaayo, deegaana Caynabaa la hoosgeeya, waa dhankii sarartaad tusaysaa, laakiin anagu feedhaha xagga kalena ka taaganahay wixii wax fahansan baanu nahay. Muhiimadda ku dhex qorsan waxaa weeye waa gaashaanbuur wey. Alalaansigaasna dhinaca reer Dhulbahanto ka mid ah wata inay macnihii dadkaas oo dhan aruursadaan, deegaanadooda xaggan hoosgeeyaan, xildhibaanadooda iyo waxooduba xaggan ay kasoo baxaan, hadhowna laysku layskugu itaal sheegto ya.
SSC nin weyn ku dhameeyay ku soo xigta caqliga.
Ay. Ay. Ku soco, ku soco, dhamayso.
Wuxuu yidhi, ma maqlayni.
Maya, igu xiji buu ku yiri markaad dhamaysato.
Abti Haa, dhamayso.
Marka Muhiimaddu waxaa weeye aan ka hadlaynaa, war Faarax iyo Maxamuud dhiig iyo dhaqan iskuma hayaan.
Igu soo xejiya.
Waxaan isku hayna waa siyaasad wey. Soomaaliduna siyaasaddan noloshoo dhan ku dhex jirtaa. Annagu waxaan isku haynaa diidannahay waa siyaasadan wey. Ayaguna siyaasadii unbaa laysku hayaa, cid walba cidda isleed waad reebi kartaa, waad reebaysaa. In Ceegaag iyo Farjanna Laascaanood la hoosgeeyo inaad waa siyaasad. Waxa dabada ka riixayaana waa Firdhiye iyo tiimkiisi iyo reerkiisi. Muhiimadda ugu badan ay leeyihiin waa Yaxya Cabdalle iyo Hayaag aad idinka haydinla saftaan oo idinka magaranaysaa haydinla challenge gareeyaan, sida Fiqishini iyo Ugaasiyo iyo Xasan Ugaasi iyo dadka xaggaa jooga ay ugu xisaabtamayaan. Kuwii hawdka la joogayna soo dhaweysta. Horta muhiimaddu waa taa. Ma aha macnihii jacayl ay jecel yihiin Farjanna iyo baasha midna maaha. Challenge-gani waa mid fog oo boqolaalka sane soo socdana, jiilasha soo socda xitaa saameyn doona wey, haddaan hadda dee laga hortagin wax laga qaban. Laakiin adiga waxaa lagu tusay dhankan feeraha baruurtale baa lagu tusay, oo waxaa lagaaga dhigayaa in Caynabo lasoo dabayo oo Caynabo deegaanadaas la odhanayo Caynabaha xukunta oo halkaasoo lasoo waxaynayo. Laakiin sida saxdaa saa maaha. Waxaa lagala cararayaa ama alaanasiga loo samaysanayaa waa in reer xukunka looga ilaaliyo oo codkaaga loo helo, oo adigu xildhibaanadaada soo baxe markaad tahay reer Farjanno iyo reer Ceegaag, ilan doorasho qof iyo codaa la tegaya wixii hadda ka dambeeye, in macnihii lagu xisaabtamo xildhibaanka ka soo baxa Farjanno iyo ka soo baxa Ceegaag, la yiraahdo in codkaasna tirada inoogu dara. Muhiimadda ugu badan waa taa. Aad waan kaaga baxay, Dayaxow, soo dhow.
Inaad irin yar ma ka idhahdaa halkaa? Inadeero, horta mid baa jirta.
Aan israacsanay SSC.
Arbaalka ku noqonaya, bal Dayax si igu horeeya.
Way.
Markaasaan wada qaadanaya, suga. Sii daa Dayax, qaado.
Haa, alta waa ku salaamaya walaalle. Horta intaan rabay waxaa ka hadlay nin weyn. Arrintan siyaasadda ku fadhidaa codka gobolka Cayn ee xitaa gobolkeennii hadda Tog Dheer iyo balaaya laga dhiga haba la sheegto qaatayba oo idoorka dhulkooda in la sheegtaa absolutely waa siyaasad meesha ku jirta. Laakiin middaa ku jirta SSCO midaynu nimankan Axmed Garaad isula keenaynta inaad ku jirta. Hadda anigu maalin dhow waa soo dudi rabaa.
Markan kule waa soo dusi rabaa, Barkadka waa soo carar rabaa maalin dhow. Kowde, sababtuna maxaa keenaya? Waxaa keenaya in SSC meeshan Buuhoodle la yidhaahdo, degmadan Buuhoodle reerdaa majority ka ah in Xilgaraad la yidhaahdo, iyana isuguma roona, cid kalena uguma roona, Faaraxaysan ugu roonayn. Barkadku awal horeba tuugaysi iyo dirqi buu kusoo qaadan jiray wixiisa. Intiina hadda la isu dacareeyba, waaba tiyoo nirig qalatay buu yidhi, waaba tiyoo inta Dhulbahanta heshiiyey dowladna yeeshay, wallaan food cidi u gelinay arrintaa aan ku
Wallaahi waxaan arkay waa ila aragtay ka wada.
SSC, haa, SSC hadda Barkad hub buu iibsaday Buuhoodle. Haddii Nasayru soo ordaan inaan islayno, waayo xilka awal hore maamul goboleedada kale bixiyaan, ka Barkad Garow waa looga yeeri jiray, xil baa lasoo siin jira. Ama ha tago Buuhoodle ama dalacad ha seexdo ama Garow ha jooge, dharasaad magacaaban buu ahaa. Buuhoodluusan tegaynin. Bedelkeeda Somaliland waxaa looga soo magacaabaa ama Axmed Garaadka ama Barkadka. Isagaan Buuhoodleba tegin buu xilka iskaga qaadan jiray. Wixii hore dhuqdhuq bay ahayd. Haddaba halkaa inaga dhigo, dowladdeenu yeelana. Naanta Axmed Garaado ilaawiya luglaawe intuu hawdkii sare ee Itoobiya ka yimi isugu yimi Buuhoodle oo haysta 300 oo tignika iyo taangiyo, diyo tinka inuu xili la siinayo? Yaxyo wiila dilayaa walaal.
Maxaanu ka cararaynaa?
Waana laynayaan anigu.
Oo nala arag hawsha.
Diyaar diyaar dhalay baan ahaa. Ii keeni, ii keeni, ii keeni. Nugaal wale falan baa lagu tegayaa, bilaash looma cararine. Nimanka narka een Xidgaraare meesha inoo fadhiya naasaha ka ilmaynaya, waxay iyagu khaldeen waryac gobolay isku hayntiisii diideen. Hadda gobolkan Cayn ee laguu sheego SSCO, markaan kaftankaba ka saaro, reerkan Axmed Garaad la yidhaahdaa waxay ku leeyihiin degmadan Buuhoodle wax macnalaho weyn. Deegaanka kale ku hareeraysan waa Axmed Garaad teelteel ah oo Caligari u badan yahay iyo Barkad iyo Hayaag iyo Yaxye. Hadda dadkeena isaa gobolka majority uga ahaa, eeg, iyagu degmaday majority ka yihiin, inana gobolkeenu majority ka naha. Hadda nasay oo dhan haddii laysu wada geeyo, dee nagaalooyinkeena laala eeg nalaha oo gaar ay u leeyihiin. Caraweyn baa ugu soo dhow. Caraweynna hadda caqliga ku xidhan baa rabta inay dabaq ka dhisato, weynaysiiso. Tuulaha iska ahaato shalay la sameeyey, laakiin xoogaa riigna way saareen, magaalo weynna way noqon rabtaa. Waxa haddaba jirta, gobolkii sidaa ahaa, kii nacfiga ku qabay ee degmada majority-ga ka ahaa, haddii aanu u danaynayn, hadda walaala Yaxya iyo Barkadna u danaynayaane Aadan Madoobay ka aadayaan oo badhna Nugaal bay aadayaan. Hadda tusaale SCO Barkad dee waa reer weyn oo Axmed
Degaraad Faarax inoo daade, Faarax baynu ka hadlaynay. Maxaa kugu dhacay dagaal?
Isagaa naftiisu haynay tahay.
Dagaalku Faarax baan ka hadlaynay, xaggeed inoo loo kala
Doodda halka Faaraxa way ku tegaysaa.
Ha baxsan.
Habartii waa ilaalinaysaa. Ne Faaraxa laftirkiisa dhan baan ka ilaalinayaa. Hadda Barkad waa reer weyn. SCO waxaad markhaati u ahayd gurmadkii